Waxaa ugu horeeya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa arki kartaan nambarkaa cas inta aanu siinay waxa weeyaan inta u codaysay Talyanladoodu intay ahayd iyo inta xildhibaan ay u codaysay Talyanle aynu soo saarno oo ay u dhib yaraato. Safka ugu horreeya u aragtaan waxaa fadhiya xildhibaano Kulmiye iyo Wadaniba ah. Midna ogaado, maalintaa codayntu ma ahayn laba xisbi ma ahayn, waxay ahayd xildhibaano wada socda oo isku fikira oo Kulmiye iyo Wadaniba ka wada kooban oo u arkayay maslaxadda qarankan iyo hogaaminta golahanba inay ku habboon tahay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle in loo dhiibo. Marka arrintu ma ahayn arrin xisbi, taana waa ummadda u sharci doontaa. Waxaan tusayaa lambarada saf walba ka codeeyey Talyanle u codeeyey. Waynu gudagelaynaa. Waxaa rabtaa halkaasi lambar 1 baa ku qoran, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa rabtaa lambar 2 halka ku aragtaan waxa weeyaan Siciid Warsame Ismaaciil. Waxaana ku aragtaan lambar 3 baa ku aragtaan, gacanta si fiican u taagaya, waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, waa ninka looyarka ah ee reer Awdal, xildhibaankaasi. Waxaana ku aragtaan lambar 4 baa ku aragtaan, si fiican isaguna u codeeyey. Magaciisa haddaan idiin sheego waa Xaashi Xuseen Caabi wey. Halkan waxaa ku aragtaa lambar 5, waa xildhibaankii shanaad ah ee rowgaa fadhiyey, waxa weeyaan Mahdi Cabdilaahi Mahdi Dheere wey. Lambar 6 baana ku aragtaan, gacantiisa si fiican kaa uga muuqato, waa Maxamed Cismaan Bulqaas wey, waa xildhibaan gobolka Sanaag laga soo doorto sidoo taqaan. Lambar 7 waxa weeyaan xildhibaankaa garanaysaan, Maxamed Dunkaal Guutaale Qoor wey, waa garanaysaa, waa Sool. Waxaa ku xiga lamber 8 oo xildhibaanka sideedaad ee safkaa fadhiyey ee Talyanle u codeeyey, waa Jaamac Xasan Aadan. Waa arkaysaa lamber 9, waa xildhibaanka ugu dambeeyey safkaa fadhiyey ee u codeeyey Talyanle oo isaguna ah Naasir Xaaji Cali Sheekh, waa xildhibaan gobolka Saaxil ka soo baxay. Halkan waxaa inoogu cad safkaasi inta fadhidaa in sagaalkaa ka midi ay u codeeyeen, maxaa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Waa ka gudbaynaa, waxaynu gelaynaa, waa arkaysaan oo gobolka Awdala 5 waa aragtaan, waa Xuseen Ismaaciil oo gobolka Togdheer ah. 6 waa aragtaan, Xuseen Maxamed Cige oo isaguna gobolka Togdheer ah. 7 waa aragtaan, Axmed Faarax George oo isaguna gobolka Sanaag xildhibaanada laga soo doortay ah. 8, lamber 8 waad aragtaan, Xasan Karama ama Hufane, waa xildhibaan gobolka Awdal laga soo doortay oo Kulmiye ah. Lamber 9 waad aragtaa, lamber 9 waad aragtaa, waxa weeya ninkan sii jeeda ee xagga dambe sii eegaya, isaguna waa xildhibaan Kulmiye ah oo gobolka Awdal ka soo jeeda. Lamber 10 ayaa inoogu xiga, tan waa Cabdiraxmaan Xoog oo isaguna gobolka Maroodijeexa. Halkaana waxaa ka aragtaa safkaa inta fadhiday 11 xildhibaan. Safkii horena waxaynu ku haysanay 9. Tiradaas waxay isku noqonaysaa marka labada la isu geeyo 20 xildhibaan bay isku noqonaysaa. Waxaynu gudbaynaa safka C ama qaybta saddexaad. Waxaa ugu horeeya Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo gobolka Sanaag laga soo doortay oo xildhibaan Kulmiye ah. Number 2 Cabdiqaadir Askar oo isaguna gobolka Sanaag ah, Sool ah. Cabdiqaadir Jirde oo gobolka Maroodijeex ah. Number 4 Axmed Maxamed Nuur oo ninkaa sii jeeda, kamarada markay ku dhacday sii jeeday ee xagga dambe eegayay. 5 waad aragtaan, waxa weeyaan magaciisa salaxan haddaan idiin sheego Xaamud Cismaan Cigaal, waa gobolka Saaxil. 6 Baar Siciid Faarax, gobolka Sanaag. 7 Bashiir Tukaale Gobolka Maroodijeex. 8, Cali Xaaji oo gobolka Togdheer ah. Sideedda lambar 9 waa kaas, waxa weeyaan Maxamed Saalax Cige oo isaguna ah gobolka Sanaag. Saleebaan Koore lambar 10 waa aragtaan gacantiisa, waxa weeyaan isaguna gobolka Sool. Waa aragtaa Abubakar Good oo isaguna gobolka Awdal ah, xildhibaanada Kulmiye gobolka Awdal kasoo jeeda. Lambar 12, Weli Axmed Xaawa oo gobolka Maroodijeexa. Halkaana waxaa ka codeeyey safka inta fadhiday 12 xildhibaan uu u codaysay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Waxaynu haynaa tiro guud. Waa dhiiga ku jirtaa, way soo socotaa, qaybta kuma jiro halkan maarag. Aniga waa kan sawirkaygii, laakiin ma laha lama, sababtoo anigu roogaa kama tirsanin, sawirkunbaa isku qabtee. Gruubkani waa gruubka saddexaad, annaguna waxaanu nahay gruubka afraad. Haddaa noo soo saaray Talyanle, waa aragtaan. Lamber 2, Cabdilqaadir Jibriil Tukaale Bahal oo gobolka Awdal ah, waa aragtaan. Waxa weeyaan xildhibaan Sool ah, magaciisana la yidhaahdo Cabdi Hirad, waa aragtaa, waa lamber 3, Cabdi Hirad oo gobolka Sool, xildhibaanadii dhawaan golaha wakiilada kusoo biiray ee dhaxal kusoo biiray buu kamid yahay. 4 waa aragtaan, waa garyaqaan Yuusuf Liibaan, isaguna waa gobolka Sanaag. Halkaa waxaa fadhiya aniga number 5, waa aragtaan. Halkaa waxaa fadhiya Rashiid Hoosijeed oo number 6 oo gobolka Awdala. Halkaa ugu dambaysana waxaa fadhiya Maxamed Faarax Qabile oo ah gobolka Saaxil. Halkaan waxaa ka codeeyey oo fadhiya 7 xildhibaan, waxaananu haynay 32 xildhibaan. Tirada halkaa ku qoran markaa buuxsamaysa waxa weeyaan 39 guro ah. Maanta golaha waxaa fadhiyey 78. Guddoomiyaha oo aan codayn marka laga jaro, waxaa soo hadhay 77 xildhibaan. 39-kaa u codeeyey Talyanle marka laga reebo, tirada inoo soo hadhaysa waa garanaysaan, waa 38. Haddaba waxaan tusi doonaa dhacdadii dhacday iyo sidii laysu weydaariyey numberkii ay kala keeneen labada musharax ee u tartamayey jagada guddoomiyaha golaha wakiilada.
Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle
Halkaa in yar baan sharaxaad ka bixinaynaa qaladku siduu yimid anoo sharaxaya. Waxaa arkaysa iminka iyadoo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle codkiisii la tiriyey. Nidaamka golaha wakiiladu uu u shaqeeyo waxaanu hordhigaa guddoomiyaha golaha hogaaminaya codadka hebel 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 u codaysay waa intaasoo cod. Sida ka muuqata markaa halkan muugeen xogayaha guud tiradii rasmiga ahayd Ee u codaysay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Guddoomiyuhuna ama Cali, guddoomiye Cali Yuusuf muu weydiinin tiradii inuu xoghayaha soo hordhigo, ee wuxuu horey u galay haddana codayntii labaad ee Baashe Maxamed Faarax, isagoo natiijadii uu haysto xogayihii Cabdirasaaq Siciid Ayaale oo aan u gudbin. Halkaa waxaa keeni deetana qalad ah inuu Cabdirasaaq Siciid Ayaale ogaado labada nambar ee u kala codeeyey labada xildhibaan ama labada musharax, kadibna uu hal mar, sida ka muuqata halkan cajiladan ku arki doono, uu u wada geeyey guddoomiyihii oo natiijada guddoomiyihii ku dhawaaqay. Taasina waa qalad sharci oo uu sameeyey xogeya.
Cabdiraxmaan Talyanle wuxuu helay 38. Baashe Maxamed Faarax 39.
Halkaa markaynu ku joojino siday dhacdadu u dhacday, waxaynu doonaya inaan daqiiqad sila dul taagno nidaamka sharcigu dhigayo in wax loogu gudbiyo guddoomiyaha golaha wakiilada. Waxa weeye, marka uu tiriyey ama shaqaalaha golu soo tiriyeen xildhibaanadii u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, waxa uu xaq u lahaa guddoomiyuhu in loo geeyo tirada runta ah ee u codaysay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, kadibna la gudagalo tirada labaad ee u codaysay Baashe Maxamed Faarax, oo isagana saas leeg uu soo gudbiyo guddoomiyaha hogaaminaya golaha wakiilada. Halkaa Waxa uu isu geysan lahaa Cali Yuusuf ama guddoomiyaha golaha wakiiladu markaa labada tiro ee loo soo gudbiyey, xabadda hadday dheeraada ku jirto ama wax ka dhiman yihiinna, waxa uu arki lahaa in tiradii aan isdaboolin, waanu weydiin lahaa ama dib u codayn buu ku celin lahaa ama dib u sixid buu samayn lahaa. Waxa odhan lahaa: tiradaadii soo gudbisay waxaa ka dhiman hal xubin ama waxaa ku dheeraada hal xubin, xageed ka keentay ama xageed ka dhintay? Yaase ka aamusay? Midna ma jirin. Marka halka waxaa ka cad in guddoomiyaha golaha wakiiladu ama ay hogaamiyey maalintaasi uu daacad ka ahaa, isla markaana khaladka cidda samaysa ay ahayd xogayaha guud ee golaha wakiilada oo lambarkii isweydaariyey, ama kas ha ka ahaato ama khalad ha ka ahaato, labada tay doontaba ha ka ahaatee, in cidda isweydaarisay nambarka ee 38 ku sheegtay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle inay u codeeyeen, 39-na ku sheegay Baashe Maxamed Faarax inay u codeeyeen, inuu yahay Cabdirasaaq Siciid Ayaale. Isaga waxba ka odhan maayo, waa shaqaale, sharciga wax ka odhan doonaa. Waxaan jecel inaan kelmad ka idhaahdo xildhibaanada golaha wakiilada nagula jira ee ku doodayey doorashadu si cadaalada ugu dhacday. Waynu isdaqaanaa, tiradeediina waynu sogeyn. Intii idin u codaysay Baashe Maxamed Faaraxna waynu arkaynay, intii Talyanlena u codaysay waynu arkaynay. Tiradii way buuxdaa, 38 iyo 39. Bal waxaa noo sheegtaa qofka kale ee 39aad ee golaha fadhiyey ee la tiriyey, xildhibaan cirka soo dhaca baa jiray oo number siyaado ah idinku daray oo 39 ka dhigay, isla markaana ka jaray tiradii uu Talyanle helay? Taana waxaan leeyahay marag madoon weeye. Waanu haynaa barnaamijyo kale oo taxano ah oo sidan oo kale aan ugu soo bandhigayno ummadda iyo saxaafaddaba qaladka iyo qaladka ka dhacay maalinta golaha wakiilada intaba. Waxaan jecelahay inaan maanta intaa ku dhaafno barnaamijka soo bandhigidda dhacdadii 6da bisha August ka dhacday golaha wakiilada. Waxaan jecelahay inaan afar kelmadood koo kooban aan ka idhaahdo wasiirkii warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, Master Cadaani, oo shalay toole xisbiga Waddani ku duray ereyo aan munaasab ahayn, isla markaana ku tilmaamay qaranduusnimo. Ugu horeyn waxa uu Caddaani sheegay in Baashe Maxamed Faarax doorashadii golaha wakiilada ka dhacday u aqoonsan yihiin xukuumad ahaan guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay, xukuumaddu ma kula qabtaa midhkaa mise waa kugu adiga uun, Caddaaniyow? Haddaad keliga ay kugu tahayna aday kugu ceeb tahay, haddii adigii xukuumadda kuwada socotaanna dhammaantiinba waa idinku ceeb gef sharci oo dhacay inaad tidhahdaan waan aqoonsannahay. Wax intaa ka badana kaaga odhan mayno kelmadda. Waxaad sheegtay in Talyan leh uu yahay nin wanaagsan, isla markaana waxaad ku tilmaamtay qarandumisnimo. Waa laba eray oo aada u kala fog oo aan meel keliyana mar laga wada odhan karin, laakiin aqoontaada ay ku siisay inaad mar keliya hata ummadda usoo wada bandhigto labada eray. Waxaase ummadda u sheegaynaa, Talyan leh waa ninkii aad codsiga usoo gudbisanaysay markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku magacaabay xilka wasiirnimada ee aad lahayd ii ansixi ama ii ogolow shaqada madaxweynuhu ii igmaday inaad qarankan u qabto. Maanta inaad kii adigu ku tilmaamto qarandumisnimo, iyaduna waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay dhallaankii hooyadii dhalmada baray. Wax ka badan intaa kaa odhan mayno. Waxa aan kuu sheegayaa, tani maaha Xamar, waa Hargeysa. Waa runtaa, waa Hargeysa. Hargeysa lagama yaqaano sharciga iyo qawaaniinta jirta in la buriyo oo sharci darro lagaga shaqeeyo. Xamar bay ka dhacdaa, halkay kama dhacdo. Adaa gafsan oo aan garanaynin halka aad joogta halkay tahaye, annagaa kuugu celinayna. Halkan waa Hargeysa, kana socon mayso, lagaana yeeli maayo. Sharci daraan aqoonsanayaa, sharcigana waan diidayaa, sharcigana waan diidayaa, sharci darrana waan aqoonsanayaa. Reer Somaliland ma qaataan, kaana yeeli maayaan. Waxay odhan jirtay heestii: dood cadaalada dadka maqashii, sharcigana dumi. Waa wax aad iyo aad ay ummaddu uga dharagsan tahay oo aad ka heli doonto jawaabteeda. Waxaan doonayaa in yar inaan ku xasuusiyo intii aad xukuumaddan ka tirsanayd khaladaad dhacay oo sharci oo weliba xukuumaddaad ka tirsanayd ka dhacay oo dib loo saxay. Waxaad tidhi kol haddii institutionadeeda ama hay-adaha iyaga sharciga iyo fulintuba ay go'aan mar gaadhaan, dib loogama noqnoqdo. Anaa ku xasuusinaya haddii maskaxdu xoogaa ku yaro faaruqday. Waxa weeye dhacdooyinkaasi tii ugu horreysay waxay ka dhacday doorashadii golaha deegaanka. Intaan tusaalaha kuusoo qaadanayo weeye, qaar horena way jireen. Waxay ku dhawaaqeen xubnihii golaha deegaanka Hargeysa ka soo baxay xubin dhacday inay tirooyinkoodii natiijooyinka markay isu geeyeen Ay ku sheegeen inuu soo baxay, kadibna markii dacwad laysu furtay, xildhibaankii soo baxayna uu lambarkiisii isu geystay, waxa ay mar labaad dib u ogaadeen in tirooyinka la isugu geegeeyey xildhibaanka ay ku sheegeen inuu soo baxay qalad ahayd, isla markaana ay dib u saxeen. Caga yaraalan la yidhaahdaa xildhibaanka golaha deegaanka ee arrintaa ku soo baxay, codkiisiina sida saxdaa markii dambe la isugu geeyey loogu dhawaaqay inuu isagu yahay xubin golaha deegaanka Hargeysa ka tirsan. Waa dhacdo dhacday oo dib loo saxay. Waxaan ku xusuusinayaa kale darajada bixinteedii markii ay socotay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu gacantiisa ugu xidhay lix, maxaa la yidhahdaa, janan xagga ciidamada oo lagaga wanaagsan yahay. 2 wiig kadib mid ka mid ah ayaa dib loogala noqday hal xidig oo la yidhi matihid, waa lagugula qaldamay janankaas, waxaana tahay gaashaanla sare. Hadal kama iman, muran cid gelisana may jirin, sidii baana loo saxay. Waayo waa qalad dhacay, qaladka dhacana halkaas baa lagu saxaa, lagu qabtaa. Waxaa kaloo ku xasuusinayaa intii aad adigu wasiirka ka ahayd xukuumaddan ku jirtay, dhacdo kale oo dhacday oo ahayd in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isku shaandhayn maruu sameeyey, agaasimo guud oo wasaaradda la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, ganacsiga loo magacaabay, uu kadibna ciddii magacaa lahayd xilkii ay tirsatay lana wareegtay shaqadii. 7 cisho markii uu shaqaynayeyna laga daba tegey oo la yidhi sorry, muu hayn adiga qofkii la magacaabay. Kadibna loo tiriyey mar labaad xilkaa ciddii uu madaxweynuhu uga jeeday ee loo magacaabay. Haddaba waxaan ku xasuusinayaa, hadday adigu sii daysay maskaxdaadu, dhacdooyinka dhaca ee qaladaadka ah, qaladaad sharci ee waddanka ka dhaca, dib u sixiddeedu waa sharci weeye. Garsoorka, waaxda garsoorka ayay dib ka dhacdaa, dib u eegid baa la idhaahdaa, iyadoo go'aan maxkamad ka soo baxday ayaa dib u eegis laga qaataa. Halkaana waxaan kuu muujinayaa inaad gafsan tahay ama aad u badheerayso halka aad ka leedahay wixii dhaca ee lagu dhawaaqo Somaliland lagama daba noqdo, waa waxaan jirin weeye oo adigu jeebkaaga kala soo baxday. Waxa kale oo aan doonayaa inaan wax yar kaa yidhaahdo, nin gabiye baa wuxuu yidhi alla doori afkana waa yaqaan waana ka agnaan buu yidhi. Alla doori afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Haddana waxaan leeyahay, waxaa kuu fiicnayd madrasadda Cukuse inaad soo gashood horta af Soomaaliya kusoo barato. Haddaad yaro jir diidana, annaga aad noo kaaleedo, annaga mid barafida kuu qori lahayn oo af Soomaaliga si fiican kuu bari lahayd, kadibna markaasaad shaqada aad qaranka u hayso si fiican u gudan kari lahayd. Oo waxaad ku hadlaysaa inuu yahay wax kugu soo noqonaya oo wax ku yeelaya qarankana wax yeelaya, xukuumaddaad ka tirsantani magac darro ugu filan, iyo inuu yahay wax saxanaad kala garan lahayd. Intaasaan taana kaa leeyahay. Midna waan kuu sheegayaayo, waa deen weyday Xamar iyo Waddani, Waddani iyo Xamar. Wax annagu ma nihin xisbi ahaan dad Xamar lagu huuqin karo, dad lagaga cabsiiyana ma nihin Xamar. Xamar cidda xidhiidhka lalena waa la yaqaanaa. Xukuumaddaad ka tirsan tahay ayaa habeen iyo maalinba waraaqa codsiyada u dirata, ama DP World ha ahaato ama heshiisyo kaloo caalamiya gelaysa ha ahaatee, baarlamaanka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarayaashooda iyo madaxdooda habeen iyo maalin waraaqaha codsiga u dirato marag madoona. Weliba haddaad hadalka joojin weydo, waxaanu kusoo hordhigi doonaa adigoo saxeexay ama wasiirro kula mid oo dhiggaaga ay saxeexeen oo ay ku dalbanayaan ama dawladda Xamar kaga dalbanayaan wax yar oo liita oo dhaqaale ay ku raadinayaan. Taasina waxa ay noqonaysaa nusqaan qarankan aa usoo hoyseen intii aad xilka haysay, adiga iyo kuwa kula qayrka ah ee ka tirsan xukuumadda maanta la haysa ama xisbilxaakimka Kulmiye ka tirsan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa la ogaa Minnesota calanka Soomaaliya inaad sida go-a shaalka u huwan jirtay ood u ilmeyn jirtay weliba midnimada Soomaali weyn. Wax la ydhaa ma naqaano annagu dhaqankaa, laba wejina ma lihin. Waan mahadsanti.